Ay run tahay oo igu bilaahiya dhibaatadaa la ii geystayna ay run tahay oo igu tallaahiya oo maxaadaana kiiskaygaas oo maxaadaana cid walba oo Boorama joogta oo gobolka Awdal ku noolna ay markhaati ka tahay baan ku dhaaranaya saddex magac oo Ilaahay.
Marka kiiskaaga waa kiis gobolka laga ogyahay miya?
Waxaa og intii aa kaartee Ilaahay, intii meel ila deganayd ee isku xaafadii aan ku koray ama aan ku dhashay adu way ogyihiin. Haa, xaafadii oo ka dhacay dhibaatadu.
Bismillaah. Bal sheekada noo bilow, ninka magaciisa noogu bilow.
Daahirow, waxaa dhacday 2013-kiiba sheekadani dhacday. Marka 2013-kii sheekadani dhacday, anigoo ma haysan aabbo, hooyaday annaga ina korsanaysay, guryahay ka shaqaysaa dhiska aqalada la dhisaa, kuuliyada ka shaqaysaa. Aniguna markaa subaxii hooyo waa la kalihi jiray, 4ta habeenimay kalihi jirtay. Waxaan samayn jiray khamiir yar oo maxaa lagu iibiyo gidaarada aan samayn jiray. Markaa khamiirka ragga intay shaaha cunayaan, inta quraac dhiska ragga calasha shaqada loo diray ninba quraaca khamiirka kusii cuni jiray. Waxaa dhacday sidii maxaadan khamiirka aan u iibin jiray ayaa maalin maalmaha kamida ay hooyo maxaydaanay lacag iiga dirtay ninka Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed la yidhaahdo. Way isla shaqaynayeen.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed, guryaha dhiska qaldadlaaquu ka ahaayo, qolada qaldada laaquu ahaa. Waxaa dhacday ninkaasaa maad aragtay maxaa ayaa loo yaa la iga diray lacag. Waxaa la iga diray halka suuqa magaalada Boorama ku dhex taala oo ku taala Hotel Awdal halku ku yaalo ayuu markaa guriga qayb qabya ka ahayd. Lacagta xaggaasaa lagu bixinayay. Waxaa la ii diray lacagta meelaha maxaydaanay 5tii galabnimo ayaa maxaydaanay la ii diray. Waqtigaan waxaa markaa meherada i mudday aan lacagta ninka usoo doonay waxay ahayd salaadii maqrib.
Lambarada Luuqa kuu soo dhigay, ha kuu soo diray.
Aye, wara socda, aye abtay, aye.
Salaadii maqrib eedaankii ugu horreeyeyba aniga guriga galay lacagta. Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri inanta yar baa lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta Daahiro waa u doonay. Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaar ah. Aniga xaggan oo kaleu meel yaroo kursi ay ii dhigay, fadhiisabiga dhahay, waan weysiisanayaa, lacagta waa ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay Daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxay daana garan iyo haaf iyo gaarin gacmo dheere ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa igu duubay, waan la qayliyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxad bii iga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin loof weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn. Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa. Fahamsa? Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Marka adima gabar ataa bikra mise naag la soo qaban jirata?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir, gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday. Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye, bismillah.
Waxaa dhacday maxay daanay waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baan waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaana, haa, waa fahmay meesha haye.
Halkaasaa maxaa dhacday meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirhkaygaani jeexjeexan yahay ayuu bannaankaa igu tuuray. Waxaa i arkay, Allahow naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Naqruuma oo la garanaya baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Meesha salaanka.
Odaygaas aniga isoo
Mustaajada baabuurta.
Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay maxaa idaanay halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay maxaa idaanay markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laameeyay igu dhaadhicisay. Waan iska socday, saan kordhi meel iskaga tukubayay, iskaga tukubayay, labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cidhbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday, hooyo may iman marka.
Hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo, anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida i gubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkayga ay soo mari laado ku hagaagi laayahay ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anigu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiqi weyday. Waxay tiri ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, ninkan waxba kuma gaarsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey u jiray. Uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la yidhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama waa xay. Odaygaas aniga i caawinayay, odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kugu geystay, odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi hooyo ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay, dee waa kaas baan ka yidhi dhibaatadaasa igu dhacday. Waa la isadiqi waayey Daahirow, anusaa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey, waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay aniga hooyaday tafahayga, markay aragtay waxay tiri ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habarta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen, adeer ninkan ma isagaa dhibta kuu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale ay hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer Galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo dhibtaas way igu dhacday, maxaadaana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii. Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay, kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bes waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duusiiyey. Sheekadii sidii loo waday halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi inantaa yar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay uu ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamida halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey ou hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadayda ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi inantaa yar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inantaa yar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Hay soo wicina, layfkan saaran hay soo wicina. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi annaga maxaad ana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa ka mid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa ka mid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay, iyo Farduusadaydaa ka mid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo Iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Masjid Goble, Masjid Harawa. Markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo, aqal caadiyo. Hadda fooq baa laga dhiso, waa.